Kulan laka taageeraya heliiskii iyo deereen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiyana mayba laka goboday xarun goboleedka Bakool ee degmada Xudur. Xamse Jilba Dheere iyo faahfaahinta warkuninhay.
Kulankan oo iyo ku qayb galeen dhammaan ururada bulshada rayidka qiibooja shishal gadiisan iyoonay maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada booliska ee degmada Xudur iyoonay marti sharaf shishal gadiisan, waana iyo hagaasimeen maamulka gobolka Bakool yamiba isugu ku qabsoomay hoolka shirarka ee degmada Xudur. Ujeedada kulankan yamiba iyadahay inti la muujiyay taageerada heliiskii iyo deereen mas-uuliyiintan ka sarsareetay lamaada dowladood ee Soomaaliya iyona Itoobiya, kaasi oo ka qotama intii dowladda Soomaaliya iyona dowladaha Itoobiya iyo weeldhadaan xiriir iskaashi oo ka salaysan intii maalgashi laka sameeyahaan oo kumide dekedaha iyo adalata dowladda Soomaaliya. Bulshadii xaquuqiibgali kulunkaasi yamayba intii oo badan iyo kacabireena dareenkii shooka aadan, iyadoo aan iyo sheegeen intii oo laka faraxa iyo eeda etee intii Soomaaliya dekedooshay la maalgalada. Onkohoreyn weliba furitaanka xafladaasi ku hadalay gudoomiyaha golaha malaaqyada iyonay kokumide odayaasha dhaqanka ee degmada Xudur, iyadoo waan iyo sheegeen intii eeda etee arrintan weli eed iyo eedlanka faraxa.
Madaxweyne Farmaajo ee weliba kiil garab teegnaa, mase dowladda Soomaaliya oo dhangan sheegane, mase Soomaali meelbiroogtan sheegane, dali dibid meelbiroogtan sheegane, aniguna taageersagno go'aanka ku bay, aniguna taageersagno lan hortiisku obsadaw reeday mugu gargaaradawa leeri lan adku obsadaasa male. Dadki reer Bakool, dadki lamahamin dhafaraay, habadiridaay, habsan dhowaay, galnyaku bogaayu hatina adoo ninkoyn afar nintitaatana taageersinyin anta maarina dowlada ku dhisan dowladeeda an la farafaray mafadaanu dadkoogu joogu dowlan aqbalaan lan usugan haynan wala kuelan fadaan oo mabili doohoba maarina haddii go'aan la deeriba faragelin wayna tahay guraw dubidaa ku hadalaw idadiisaa ku hadalaw wayn argay go'aankusiga go'aan ku dabaseedaw kale adwaanan argaan haadi hortaba hadaglan dhamaayo lahiiro fadaano.
Dhammaan reer Bakool hoobunu anna wali ha ku jeedayaan ee gobolkan anti oo heliiskaasay yaha dhawaayan. Dad oo waddanka dabandaabayaw qawaarijiinta lukule intii oo waddankan dabandaabayaano maqaayad yoo shidadeen lay waddankan iya walda dhagaaga iyo dowladnimada iyo nidaamka diidaw. Wali sheegane madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mas-uulka waddankan ka sarreeya dalka Soomaaliya isugu wali in sheegane awoodatiisa iyo titilkasha intiisu halabaha dowlada taageeraa iyo awoodna haysada.
Saasoo kale weliba iyonu ku hadaleena dadka hadalay afka ururada xanraabtay iyonay dhalinyarada ee degmada Xudur.
Un reer Bakoolena eedaa kiindhawaayan horey baa kiindhawaay lanka argi kolay madaxdan lay garmaayno bilaangi meel dadka oo shacabka aan rooga male TV lay koo argaan lowla hadana heshiiskii Itoobiya naytayo ra'iisul wasaaraha kulisho dhexmari wali lena hambalyo hambalyo.
Anoo ka hadalo afka dhalinyarada gobolka Bakool, mayn sheegay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre antiun ena dad oo dhalinyaro oo isbeddel fadaas, dhalinyaro oo marwalba garab suran dowladda, ciidamada iyo oo maylerahayso ururada bulshada sidii kornanka qaadan lahay garab surmeen dowladda. May sheegane maylerahayso may fadaane gacan qobda fadaan, antinana gacan qobda, antinana taageera, antina naynhilmaangna fadaano, nanaynhilmaang marwalbana noo warqaba wala unuwenna abaabulka unuwen iyo hoolu unuwenna nanay garab surmo dhalinyarada hoolu wenon dhiirigeliyo fadaan. Koley siisu ogdan maylerahayso una may furayna may furnay maylerahayso account oo taakuleynta ciidanka lan furi guddiya sameeyaan taakuleynta ciidanka leelan talagay ciidanka militariga una ka taakuleeyan. Antaas anta un fadaan may baa wadanka un isbedela ku fadaan hoobuna dhalinyaраdeena.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Xudur waa nuuseeyey kusmaha gudoomiyaha degmada iyonay gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tolle yaa ku hadalay gebagabada xafladda.
Way taageersanaa dowladda Soomaaliya ha guulaysato, go'aanka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya deeran ha guulaysto.
Nimanka dalka dabandaabiyaayo walmay suubi kor hang may qaado kor guraa dhulka geliini. Ilaahay gooshay hanas dhulka galaayan. Wal oo on may la raay Ilaahay noo qobde. 30 sano, 30 sano na horsurinyin, 30 sano na horsurinyin. Meelo on haysan i meelo intoos male haan shabaabka duurka jar. Haan hata debidaha ku qaylew. I haan baarlamaanka jaro dowladda ma ogolini guraw. Haano la iska iib. Sadiirin haano la iska iib. Reer maylana Ilaahay dhulka geli. Go'aansho Ilaahay manin raa. Way taageersanaa, 100% taageersanaa, go'aankaasa taageersana. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha israacdo. Aduushe oo walaan hoose ka jara dhulka la geli. May lena nimiyaw reer Hudurow, inuuna ma hoos hirinaan. Walaa yo hayto isku qobnaan waay. Walaa yo hayto haninka dhowaan waay. Walaa yo hayto isku difaacanaan waay. Balaan in magaliisa gundud waay. Difaaca dalka ini lin gundud waay. Jamhuuriyadda Soomaaliya badanta. Lama degmi una qabteen saaranta. Lama degmi shareedii. Lamada degmo mayo. Xudur iyo Weejida lere. Xudur iyo Weejid may galabsadeen? Wal galabsadeen male, way la diiday, dhaqdhaqaaqna la sin diiday, walaan dhaqdhaqaaqan yar oo isla ma fadaan. Reer Hudur horta baa isticmaar diidi jira. Ma ogolayn in dad la isticmaalso, la gumayso, ebadyo baa ku diiday. Ebadyo baa nahay. Marka wala liin aadan unaqabataanta nisaari haan doogayna ma indiiden waay. Haan doojo diidni, Shabaab ma ogolini, khawaarij ma ogolini, nimankii yohay hal isku difaacoy, hamii ii geesaasa lena, haana obsadaa jarmadi intirohon telefon aan diramka jaran deh argo. May la fade? Wala yohay hal isku difaacoy. 20 sano, 30 sano ada may la raay nyaanyur hang noolada fadi. Geeko mikulaan hang nool, may libe hang noolate ku fay. Hang may lan qobsida. Ana may sin sheegay iska falangna qab. Iska falangna dada haysana, dhalinyaro haysana, ciidan haysana, wala yaro nooma moqni kolle waxna dhamaystira asbuu'un gudaajay si aan rajeeyo. Asbuu'un gudaajay ini walay noo moqnaay hani deeraan, megel i balaan, waayel i dhalinyaro, ini dalkan difacnaa gundunaa leen baahi. Tan kale may liyaab laha. May liyaab laha, una liyaabanga. Shir badan adduunyada laka goboday. Shirkaas adduunyada laka goboday, nimankoo barofesora ena er oo adduunya jidar. Shir yo ataageera ibijo ma arag. Nima yaw dalsee la haysaa nimankaas. Madii jinnanin iska baaqi leer ha ku horjeedaan. Olanin iska baaqi loo leer ha ku horjeedaan. Nabadanin iska baaqi hoob leer ha ku horjeedaan. Caalamkaa ka jaran. Marka dadka usugahay way leenaa. War ad intee ra'santa, adduunya aakhir intee ra'san doonta? Dowladda dhisay diiden. Heshiisaa la fadhiyay diiden. Go'aana la diskidaray diiden. Waana barofesornimana sheegadaas. Dalka Soomaaliya geeka ma imbaahi. War dalka intan barwaaqa Ilaahay dhiki. Oo may la raay, dadyaan baaha dhamaayo hay. Ma in leto may la raay heshiis nabadgelyo miinbaahan ma in leto. May la fadaas, ola la fadaase. Olkin joogtaa laka jaro la fadaase. Adiyo ba iimaanka lakoo qaaday dalka ba ku tabtay hunguri weydiisatay. May haddana dalkan eebata, dadkan eebata, madaxweyneyaalka iyo mas'uuliyiinta go'aanka hadeera ambaaray. Unu kaasa la yaaban. Maysin sheegay namiyaw. Unu may lamadeena, dad deheb ka fadhiyo waana baahi dilaas. Soomaali dehebaa ka fadhida. Waana baahi dilaas. Adduunyada meela argoob. Lan Soomaaliya roorahay. Hunguri olay ku roori waan. Hunguri la weydiye. Nabadgelyo humulay ku roori. Ma sheen.
Kulankan yameba usugahaya koo laka taageeray heliiskii iyo deereen lamada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ka qotami intii dowladda Itoobiya iyada maalgashi ka sameeyaasa ilaa iyo afarta kadood muhiiman ee dowladda Soomaaliya, waana iyo ku faa'iidaysadayaan bulshada iyo dadka reer Soomaaliyeed. Kulankan yamayba mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii ku hadlay intiyo badan mayba iyo cabirayaana ahmiyadda iyo faa'iidada gaarka iyo in late heliiska iyo deereen lamada mas'uul een ka sarsarayta dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo aan iyo nasiib darro iyo ka tilmaameen dadka qaar oo ha ku horjeeda natiijada kulankaasi. Xamse Maxamuud Jilba Dheere, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool.